War degdeg ah. Magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday beegsi ka dhan ah ganacsatada beesha Saleebaan ee Habargidir xilli dagaal ka dhan ah Al-Shabaab uu ka socdo deegaanada beesha ka degto Galmudug. Ganacsade lagu magacaabi jiray Daahir Jugle ayaa saaka lagu dilay goobtiisa shaqo oo ku taala suuqa weyn ee degmada Wadajir, iyadoo kooxihii dilkaasi ka dambeeyay ay goobta isaga carareen ka hor inta aysan laamaha amniga soo gaarin. Toogashada Daahir Jugle ayaa timid maalin kadib markii dhaawac daran oo loogu geystay suuqa Bakaaraha uu u geeriyooday ganacsade Guuleed Cali Aw Aadan oo isaguna ka mid ahaa ganacsatada dawada ka shaqaysata. Labada marxuum oo isku beel ah waxaa dilkooda fulisay dhalinyaro bistoolado hubeysan, kuwaasoo lala xiriiriyey kooxda Al-Shabaab, iyadoo shaki badan uu ku geedaaman yahay dilalkaasi. Si kastaba, ganacsatadaas la dilay ayaa kasoo jeeda magaalada Cadaado oo ay degto beesha Saleebaan oo horey Al-Shabaab ugala dagaalantay deegaanka degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, haatanna isku raadsanayaan qeybo ka mid ah Galgaduud. Qubuurada ammaanka ayaa dilka ganacsatadan la xiriirinaya dagaalkaasi, iyada oo horey kooxda Al-Shabaab u dishay odayaal iyo dad kale oo kasoo jeeda beeshaas, waxaana tani ay qayb ka tahay beegsiga ay Al-Shabaab ku hayso beelaha haatan la diriiraya.